Yani qara waxaa la helayaa adi $2 oo kale iyo qara oo hal iyo baraa la helaa. Midka $2 wuu fiican yahay, qara macaan waa, qara macaan oo fiican waa. Adi haddii lagu keeno, insha Allah waa ku qancaysaa midka $2. Adeeg maa soo qoratay? Okay, hadda kuu fiirina. Xaggee joogtaa? Howlwadaag miya? Basal 3 kiilo miya? Haye. Baradhada 3 kiilo miya ayadane? Haye. Wallahi ganacsiyada ila mid ah hadda sida suuqa ila joogto kale waxaa ugu duwanahay in aan ku shaqeeyo app online ah, cause dadka hadda ii imaado iyo dadka hadda ani aa u dhiibo, dadka aa u dhiibaa badan oo isoo wacaya, idhahay adeeg noo soo dhiib, dad gurigooda joogo. Dadka ii imaado waa dad iska yar, laakiin dadka aa u dhiibo waa dad badan oo Ilaahay badiyey, maasha Allah. Wallahi bilahi shaqadeeda ani aad ugu faanaa. Ani xabadan babayga aa u jeedid, wallahi bilahi maanta idhaad kii babayga gadaay, kii babayga gadaa idhaad, wallahi sharafay ii taha. Wallahi haddii intaan in kasii badan xataa haddaan tago oo Ilaahay i siiyo, xataa inay dhahda xataa kii babayga gadaa iyo kii yaanyada gadaa, waan ku faraxsanahay. Dadka diidaya maahi in shaqadooda wax looga sheego.
Halkani aan ku sugnahay waa miis lagu iibiyo khudaarta noocyadeeda kala duwan ee ka baxda dalkeenna. Miiskan wuxuu miisyada kale oo ganacsi oo isagoo kale khudaarta lagu gado ee ugu duwan yahay. Waxaa lagu kala iibsadaa hab online ah, iyadoo macaamiisha ay ka soo dalbanayaan live-ka ama hab online ah. Maxamed Cali waa halabuuraha ganacsiga, waana shaqsi caan ka ah barta TikTok-ga. Waxaa ku xiran bartiisa TikTok-ga ku dhowaad 200,000 oo qof, wuxuuna dadka ku xiran ugu faa'iidaystaa inuu ku horumariyo ganacsigiisa. Maxamed wuxuu duubaa muuqaalo gaggaaban, kuwaasi oo bulshada indhahooda aad u soo jiidanaya, ayna aad u xiiseynayaan macaamiisha ku xiran ganacsigiisa. Hal abuurkan inta badan wuu ka duwan yahay ganacsiyada kale oo la midka ah. Macaamiisha ku xiran waxay leeyihiin lambar u gaar ah delivery ugu geynaya guryahooda, wuxuuna ugu adeegaa bille, maalinle iyo isbuuc. Waa kana Maxamed oon ku booqanay goobtiisa ganacsi oo inoo sharxaya shaqada uu haya iyo goorta ay ku dhalatay.
Waa ku dhowahay walaal, RNN Somali TV waa ku dhowahay. Ano magacayga saddexaan ku bilaaba. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Ibraahim. Hal abuurkan cajiibka ah wuxuu iigu dhashay si qurux badan oo fikrad leh oo fikrad Ilaahay i siiyaa oo igu dhashay. Marka hal abuurkan wax hadda maanta iyo shalay aan bilaaba ma ahan. Hal abuurkan waa hal abuur oo ii sheeg ugu yaraan 2 sano igu soo jira waa, laakiin waxaa keliya aa u baahnaa dhiirigelin aa u baahnaa. Dhiirigelina hadda waxaa ii ah TV-yada ii imaada, sida hadda RNN Somali TV oo kale, dhiirigelinteyda aad iyo aad ay ugu qayb qaateen. Waxaa hadda keliya aan u baahanahay dhiirigelin Soomaaliyeed aan u baahanahay. Barnaamijkan oo aan ku dhiibo qudaarta online-ka dadka xaafadaha aa ugu geeyo, wallahi aad iyo aad dadka ugu ammaanaan. Dad waxaad igu dhaliilaya maan arag. Dadka aa u geeyo waxaa ka mid ah dad badan oo joogo magaalada Muqdisho. Anu inaad aan alaabtayda aan saaro diyaarad aan dhiibo, maya, waa diiday taas. Dhowr qof aa ila soo hadashay, waa ka diiday. Laakiin dadka dibadda joogo waxaan jeclahay inaan u shaqeeyo ayagoo dibaddooda jiro, ama waalidkooda mise abriirtooda mise eedadooda aa ugu geeyo adeegooda si surprise ah weliba xataa. Marka waxaan ka codsanayaa dadka igu xiran mise dadka hadda igu soo xirmi doono in ay si wanaagsan qudaar ay iga soo dalbadaan, anna si wanaagsan oo qurux badan aa ugu shaqeeyo, aa fadhigooda ugu geeyo. Hab online aan ugu shaqeeyaa. Wallahi ganacsiyada ila mid ah hadda sida suuqa ila joogto kale waxaa ugu duwanahay in aan ku shaqeeyo hab online ah, cause dadka hadda ii imaado iyo dadka hadda ani aa u dhiibo, dadka aa u dhiibaa badan oo isoo wacaya, idhahay adeeg noo soo dhiib, dad gurigooda joogo. Dadka ii imaado waa dad iska yar, laakiin dadka aa u dhiibo waa dad badan oo Ilaahay badiyey, maasha Allah. Wallahi bulshada waxaan kala kulmaa oo caqabada sida hadda dhalinyarada oo kale, yani hadda dumarka oo kale, yani waxaan kala kulmaa dee falcelin. Dee waa ogtahay baraha bulshada haddaa soo geshid wax walba waa arkaysaa, laakiin adi waxaa loo baahan yahay kartidaada iyo ragnimadaada iyo shaqadaada iyo waxaaga inaa ilaashidid. Maa inay haddaa dhahdo qofkaana erey xun i dhahay, waa daba kacaya. Laakiin dadka badanaa dibadda jiraa weliba xataa aa u badan oo kommentiyada kuusoo gelaya oo ku dhahayo qudaarta looguma talagalin ragga, dumarkaa loogu talagalay, maxay tahay qudaarta aagaysid? Dibaduu joogayaa, wuxuu ku leeyahay macnaha aduu ku gelinaya yani dareen buufisa mise dareen oo tahriiba uu ku gelinaya. Dalkaaga Soomaaliya uu jecel yahay inuu kaa dhoofiyo, asu wuxuu commenti kugu soo qorayaa: "Walaal, qudaarta dumarkaa loogu talagalay, qudaarta aagadiisid maxay tahay? Ragga raggaa tahay." Marka falcelintaasoo kale kala kulmaa, ayagana waxaan rajeynayaa inay ka waantoobaan waxaas. Wallaahi dadka baraha bulshada igu arkay markay banaanka kale igu arkaan, maalin waxaa arkay taariikhda ila yaab badneed, anoo labisan waxaa arkay oo u socdo meelaha qaar oo muhiimka ah u socdo, sida howlaheyda kale anoo raacaya danahayga oon shaqa aan ku jirin. Waxaa arkay qof intee wacay, dhowr qof oo 10 qof camal i wacday. Waa u jeestay, saan markaa u fiiriye, war yaayol yaayol ay dheen. War maxay tahaan dhahay, yasaa u fiiriye, Waaba dad badan wareedha maxaa ka wadiinaan dhahay, magacayga waa taqaaniine. Waxay dheheen maya, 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 yaanya gadaa nin rag hataa oo yaanya gada oo ay dheh. Waxaa dhahay seefaan dhahay, waa ku saxantiina dhahay, maadaama aniga waxa aniga shaqadeeda ay iiga sheekeynaysiin, aadaa umahadsantihiin dhahay. Ma dhibsan buuxaas, mana dhibsan doono. Qofka ani shaqadeeda wax ka sheegaya waa jeclaawan, waxaa u arkaa dhiirigelina u arkaa. Marka waxaan rajeynayaa dadkaasna ayagana inay meeshooda kasii wadaan, ileen waxay kuu noqonaysaa qofka maanta dhan ku caynaayo, shaqadaada kugu caynaayo, waxay la mid tahay qof adig ku dhiirigelinayo. Ana sidaa u fahmi. Dadka way dhahaan, laakiin ani ma dhaho. Ani wallaahi bilaa shaqadeeda ani aadaa ugu faanaa. Ani xabadan babayga u jeedid, wallaahi bilahi maanta daa idhaad kii babayga gadaay, kii babayga gadaa dhahay, wallaahi sharafay ii tahay. Wallaahi haddii intaan in kasii badan xataa haddaan tago oo Ilaahay i siiyo, xataa inay dhahda xataa kii babayga gadaa iyo kii yaanyada gadaa, waan ku faraxsanahay. Dadka diidaya maahi in shaqadooda wax looga sheego. Ka soo biiri doonta page-ka RNN Somali TV. Waxaan ka codsanayaa lambarkaas idin yeerin doono inay igala soo xiriiri doontaan. Furu waa 7733690. WhatsApp wuu leeyahay. Haddii WhatsApp kuusoo geli waayo, waxaa soo wici kartaa 2395. Waxaan ka codsanayaa macaamiisheeda cusub, baaq ah u dirayaa in aan leeyahay mooto delivery ah oo adeega aad soo dalbato, waxaanba dibadda een aan ku keeni doono insha Allah. Aadaan u mahadsan tahay sida quruxda badan ay soo booqateen goobteeda ugu soo booqateen, waana ku mahadsantihiin.
Waa kuwana qaar ka mid ah macaamiisha ku xiran Maxamed oo dhankooda ka warbixinaya.
Maxamed, maasha Allah, muddo badanaan ka adeeganayay, 2 sano camal ah. Hadda waxaa uga imaada Daarusalaam, adeeganaan kasoo doontay. Inta badanaa markaa mashquulsannahay oo kale adeega asaa noo soo dhiibo, si free noogu soo dhiibaa. Maasha Allah, muddaan ku xiranahay. Hadda waxaa u imaaday inaan xarunta soo booqdo. Maasha Allah, ganacsigiisa okay waa, adeeg fiicanoo noo soo dhiibaa, 100% adeegiisa maasha Allah waa.
Meeshaan in badan waa ka adeegtay. Wiilkan walaalkee waaye, ganacsiyaa naga dhexey ani asiga wax muddo badana aqaanaa. Meeshaan ka adeegtaa delivery siligan ayadoo too igu soo dhiibaa, alxamdulilah. Asigana kheyr Allah siiyo, suuq miiskiisana Allah u bulaaliyo. Macnaha wixii loo baahdo oo dhan woo haayaa. Meel inta wax ka gad, inta wax ka gad, inta wax ka gad maahan. Calaa shayga u baahtid waxay tahay woo yaalaa, maasha Allah. Inta looga tageynin oo looga maarmayn intaas waa ayuu nooco haayaa. Macna meel kale lama aadayo, intaasaa ku doorane. Haa, deliveryga waa noo keenaa, waa noola soo dhiibaa. Wiilal oo mootada feekoonta wataan way noo keenaa, waa kaayaha.
Nasre Cabdiwaaxid Maxamed, RNN Somali TV, gudaha magaalada Muqdisho.